الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصف رحمه الله تعالى. ينبغي مؤذنان للمسجد. Waxaa habboon laba mu'adin inuu masjidku yeesho si ay markaa isu caawiyaan. Waxaynu tilmaannay dee mu'adinnimadu inay hawl adag tahay oo qofkii shantii salaadoodba inuu taagnaanayo oo dee dadka salaadiiba u ilaalinayaayoo soomkii ayuu ilaalinayaa, waa hawl adag. Qofkiina dee ashqaal iyo arrimo adduunyana waa leeyahay. Markaa masjidkaasa inuu laba mu'adin oo markaa kaltamo oo dee midba mar aadaamo inuu lahaado ayaa wanaagsan. Can ibni Cumari waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahdee, qaala wuxuu yidhi: kaana lirasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa u sugnaa mu'adinaani, laba mu'adin ayuu lahaa, Bilaalun, Bilaal alxabashi, wabni Ummi Maktuum alacmaa, iyo ninkii Ibnu Ummi Maktuum la odhan jiray ee indhaha la'aa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Lafdigana isaga le waa Axmedu, Imaamu Axmedna waa la warinaya, qolada Daarbulkasiir baa ku soo dartay. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: kaana lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa u sugnaaday mu'adinaani, laba mu'adin oo u aadaami jiray waqtigiisii dadka salaada ayaa u sugnaa. Bilaalun, mid wuxuu aha Bilaal, ninkii xabashiga ahaa ee madoobaa ee Abubakar uu soo iibsaday ee uu xoreeyey ee tacdiibkii iyo dhibtii faraha badnayd ee la marinayey uu ka furtay. Wa Ibnu Ummi Maktuum, iyo ninka Ibnu Ummi Maktuum oo magaciisu Camar ama Cabdillaahi ibnu Qays ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas alacmaa ee indhaha la'aa oo isagu ninaan markaa waxba arkaynin oo indhahan markaa dee wejigaan waxba ka arkaynin, laakiin indhaha qalbiga nin la mu ahayn. Wa canhu Ibni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuul lahi sala allahu alay slm qaala wuxu uhi: ina Bilaalan, Bilaal ninka la yidhaha, yu-adinu, wuxuu aadaamayaa, bileylin, habeene, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yunaadiya, inta uu ka dhawaaqayay Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuum intuu ka aadaamayo uu ka dhawaaqayo. Wazaada Albukhaariy, wuxuu kordhiyey, qaala wuxuu yihi: wa kaana rajulan acmaa, waxaanu ahaa nin dhaloo laa yunaadii, ma dhawaaqi jirin oo ma addimi jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo: asbaxta, asbaxta, waad waa beriisatay, waad waa beriisatay. Xadiidkana wuxuu inoo rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Tirmidi, Nasaa-i. Imaamu Axmed ayaa isaguna xadiidka la warinayo oo qoladan Darbu Kasiir ay ku soo dareen. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa sidii ay labadaa mu'adin ee rasuulku ay lahaa ay u addimi jireen siiba salaada subax. Markaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi Moxamed sala allahu alay waslm ayaa wuxu uhi: ina Bilaalan yu-adinu bileyl, Bilaal wuxuu aadaamayaa habeen iyadoon waagu dilaacin ayuu isagu addimayaa, si uu markaa dee qofkii hurday u tooso oo u soo baraarugo oo salaadda ugu soo diyaargaroobo. Markaa inay salaada subax laba aadaan leedahay oo mid waktiga uu ka horeeyo ama fajarka uu ka horreeyo baan xadiidka ka qaadanaynaa. Haddii xataa waagu dilaaco markaa waa la addimi karaa. Culimada qaarkood ayaa waxay leeyihiin waktiga lagama horraysiin kara, fajarka dabadii ayuunbuu markaa noqonayaa. Waxyaalahan kale laakiin la akhriyo ee dee tasbiixaadkan iyo waxyaalahani ayagu sunnihii nabiga sala alla alay slam ka mid ahe waa labada aadaanu. Imaam Albukhaari wazaada Albukhaari markaa wuxuu yidhi: ina Bilaala yu-adinu bileylin fakuluu cuna washrabuu caba, marka aad soomaysaan iska cuna oo iska caba, xataa yunaadiya Ibnu Ummi Maktuum, inta ninkaa indhaalii ka aadaamaya aadaankiisa ka maqlaysaan iska cuna oo iska caba. Marka waxaad garanaysaa aadaanka Bilaal inuu fajarkiiyo waaga ka horreeyey isagu, oo xilligaa cuntadu ay furnayd.
Laakiin hadduu Ibnu Ummi Maktuum addimo oo isaga waagi dilaacay, cuntadii in la joojinayo. Xilligaa Ibnu Ummi Maktuum ee Bilaal uu addimayey, dee tahajudkii iyo salaadihii horea la tukanayay, laakiin subax lama tukanaynin, cuntadana waa la iska cunayay. Laakiin hadduu Bilaal addimo, waxaa la Ibnu Maktuum hadduu addimo, cuntadiina waa xaaraantinimoobayso, xilligii imsaagaa la gaadhayay, salaaddii subaxna waa la tukanayay. Wasaada Albukhaariyu wuxuu tuyey, qaala wuxu uhi: wa kaana rajulan acmaa, waxaanu ahaa nin indhalo oo laa yunaadii, isagu ma aadaami jirin oo ma dhawaaqi jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo: asbaxta, asbaxta, waad waa beriisatay, waad waa beriisatay, inoo aadaan. Maa yustaxabu, waa wixii loo sunaynayay halkan ee u wanaagsanay, lisaamici laadaani, aadaanka qofkii maqlayey iyo aqibitaankaba wixii odhanayey. Oo qofka aadaanka maqlaya waxa uu mu'adinku leeyahay oo kale ayuunba odhanaya, laa xawla walaa quwata ila billaah, taa mooyaane. Asalaatu khayru min annoom, culimada waxay leeyihiin shaaficiyadoo kale waxay dhaha sadaqta waa bararta baad odhanaysaa, khabar baa ku soo arooray, laakiin khabarkaa lama hayo, Ibnu Rifca ayuunbaa sheegay. Sidaa daraaddeed ba ma haddaan xadiid ku soo arooray loo haynin, asalaatu khayru min annoom baa isagana la odhanayaa. Ka iqaamada maqlayaana dee qad qaamat isalaa mooyaane inta kale ayana alfaada iqaamada oo kale ayuu odhanayaa, waana inoo iman doontaa. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa samictum annidaa, markaa maqashaan dhawaaqa aadaanka, faquuluu waxaa tihaa misla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku waxa uu leeyahay oo kale dhaha. Rawaahu lkhamsatu, shandii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa samictum nidaa, markaa maqashaan aadaankii oo la addimayo baxaya, faquuluu, idinkiinu maqlayaana waxaad tidhahdaan mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku waxa uu leeyahay oo kale uun markaa dhaha, dee xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax oo ayaga laa xawla walaa quwata la odhanaya mooyaane. Wa zaada hayru lbukhaariyi, Bukhaari aimada aan ahayn ee xadiidkii la warinayay waxay kordhiyeen can Cabdillaahi bni Camri, Cabdillaahi bni Camr iyo wajaabirin waxay ka warinayaan, hadduu xadiidkii hore Abi Saciid warinayey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: uma salluu, nebigu wuxu uhi igu salliya calaya korkayga, fa inahu man sallaa calaya salaataka igu salliya, sala allahu calayhi bihi cashra, 10 ayaa Ilaahay ku salliyayaa. Uma saluu lii alwasiilata, wasiile iyo mansilada iyo derajada ii weydiiya, fa inahaa mansilatu, waa mansilo iyo derajo, fi ljannati, jannada ku suganoo, laa tanbaqii, aan u habboonayn, ilaa licabdin, addoon, min cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa ka mida mooyaane. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an akuuna ana huwa, inaan kaa noqdo. Waman sa'ala lii alwasiilata, ka markaa wasiilada ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydii waa u xalaalowday ama waa u waajibtay oo waa u sugnaatay. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyuna waa warinaya, wanasaa'iyu, Nasaa-ina isaguna waa warinayaa. Oo markii hore markaa Bukhaari unbaa markaa ka harsan, laakiin intii kale ayaa xadiidkan wada warinaysaa. Xadiidkan isku xidhkiisu waxa weeye, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: markaa maqashaan aadaanka, dee waxaad tidhahdaan wuxuu leeyahay oo kale mu'adinku. Markaa uma salluu calaya, kadibna aadaanku markuu dhammaado aniga igu salliya, oo siiqo ka mida siiqooyinkii markaa dee salligu lahaa igu salliya. Maxaa yeele, fa inahu man sallaaka ku salliya calaya korayga salaatan, sala allahu calayhi bicashra, taa sababteeda isagana 10 jeer ayaa Ilaahay ku salliyaya ama uu ammaanaya. Uma saluu lii, aniga ii weydiiya, alwasiilata, wasiile ii weydiiya. Wasiiladiina nabiga sala allah alay sl ayaa sheegay, wuxu uhi: fa inahaa wasiiladaasi mansilatu fi ljanna, waa mansilo iyo derajo jannada ku suganoo laa tanbagii, aan u habboonayn, ilaa licabdin, addoon, min cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa ka mida unbaa wasiilada iyo derajada mansiladaasi ay u habboon tahay oo iska leh. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an akuuna ana huwa, inaan anigu noqdo addoonka wasiiladaa loogu talagalay iyo mansiladaa iyo derajadaase Ilaahay ii weydiiye. Waman sa'ala lii alwasiila, wasiiladaa ka ii weydiiyana, Xallad lahu shafaaca, shafaacadaydaasi waa u waajibtay amaba waa u sugnaatay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahday, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man qaala ka yidhaha xiina yasmacu nidaa'a, dhawaaqa markuu maqli ka yidhaahdaa, allaahuma yaa allow rabba haadihi, tan rabbigeedow, addacwati ee yeedhmada, attaammati ee dhammayska tiran, wasalaati alqaa'imati iyo salaadan taagan ee loo kacaya rabbigeedow, aati Muxamadan, Nebi Moxamed waxaad siisaa, alwasiilata, wasiilada iyo mansilada iyo derajada jannadaasi, waalfadiilata, fadiilo iyo dheeraad Ilaahayow sii, wabcadhu, Ilaahayow soo jooji, maqaaman, maqaam iyo meel, maxmuudan oo la mahadiya, alladii kaasoo wacadtahu aada u yabohday oad u ballanqaaday, xallad lahu shafaacatii, ka sidaa yidhaahdaa shafaacadaydu waa u waajibtay ama waa u sugnaatay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, ilaa Musliman, Imaamu Muslim wey mooyaane. Bukhaari oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yasmacu nidaa, qofka yidhaahda marka uu maqli nidaaga iyo dhawaaqa, macnaha waxaa looga jeedaa ee uu aadaanka dhammaado, qofka yidhaahda allaahuma rabba haadihi, Allaha Rabbiga u ah tan addacwati ee yeedhmada, attaammati ee dhammayska tiran, dacwada iyo baaqa aadaanka ee dhammayska tiran, Ilaaha Rabbiga u ahow. Waa dacwada iyo aadaankaa dadka loogu yeedhayo dhammaystirnaan ayaa lagu sifeeyey, maxaa yeelay Ilaahay towxiidkiisii iyo keliyeelkiisii iyo weynidiisii ayay koobsatay. Waana dacwadda xaqa ahee dee aan la beddelaynin, dacwadda iyo yeedhmadaa rabbigeedow, wa salaati alqaa'ima, iyo salaada taagan ee loo kacaya isaageedii iyo tukashadeedii ay dhowaatay rabbigoodow, aati Muxammadan, waxba sayid la raacin maayo, sayidana la odhan maayo, sidaa nebiga sal ly slam kaga sugnaatay ayuu maa odhanaya aati Muxammadan alwasiilata, Ilaahay wasiilada iyo mansilada jannadaasi, waalfadiilata, fadiilo iyo dheeraadna Ilaahayow sii oo ka sii dheeraada, wa darajata alcaaliyata rafiica iyadoo xadiida kuma jirto. Wabcathuu, Ilaahayow soo saar, maqaaman daa maqaamin xaalu yahay maqaam iyo meel isaga u saaxiiba, ama wabcathuu waaqimhu, Ilahay waxaad soo joojisaa, maqaaman meel Ilaahay u soo jooji, maxmuudan la mahadiyo, alladii kaasoo wacadtahu aada u yabahodeed u ballanqaaday. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, xaqiiqaha ma mudan yahay inuu ku soo taago Rabbiga maqaam markaa lagugu mahadiyo alawaliin waalaakhiriin. Waana waxaa loo yaqaano ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn ee maalinta qiyaamaha carasaadka marka la isugu soo baxo, nebi walba loo ashtakoodo, mid weliba ka cudur daarto, isagu uu ergeynayo, waa taa. Can Sacd ibni Abilwaqaasi waxaa laga wariyey saxaabiga Sacd ibn Abilwaqaas radia allahu canhu, ilahi ka raadiya, can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala wuxuu ihi: man qaala ka xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka marka uu maqlay ka yidhaahdaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo uga raali noqday, wa bimuxamadin, nabi Muxamedin rasuulan baan uga raali noqday, wa bilislaami diinan, islaamnimadana diin ahaan ayaan uga raali noqday, gufira lahu dembuhu, dembigiisa qofkaa waa la dhaafayaa. Xadiidkan rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warinaysa, ila Albukhaariya mooyaane. Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka waxa weeye warinaya. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa isagana dikri gaar ah oo iyadana uu qofku aadaanka marka uu maqlayo odhanayo. Marka xadiidka daahirkiisu waxa weeye markanuu mu'adinku ku dhawaaqayo ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, markuu ku dhawaaqayo ayuu markaa sidan odhanayaa, o shahaadateynka kadib ayuu odhanayaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, aadaanku markuu dhammaado Ayuu tanna odhanayaa, ducadii kalena akhrinayaa. Man qaala kaydaa xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlo qofka yidhaahda ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelid yahay, laa shariika lahu oo wehelaan u sugnaanin, wa anna muxamedan cabduhu warasuuluh, nebi maxamedna addoonkiisa iyo rasuulkiisi uu yahay. Radiitu billaahi rabban, ilaahay rabbinimo ayaan uga raali noqday, wa bimuxamedin rasuula, nebi maxamedna rasuulnimaan uga raali noqday, wa bilislaami islaamnimadana diinan ayaan uga raali noqday. Gufira lahu dembu, dembigiisa waa la dhaafaya. Ilaahay rabbinimo inuu isagu yahay kii khaaliqa abuuray, kii isagu markaa raasiq ahaa, kii isagu markaasi maamulayey, nebi Maxamed ergeyguu ii soo diray yahay, islaamnimada diin tii markaa xaqa ahayde, iyada markaa xaqa ahayde lagu dhaqmayey ee diin kale aanu aqbalaynin baan uga raalinayn qofta yidhaahdaa, gufira lahu dembu, dembigiisa waa la dhaafaya. Walimuslimin waxa u sugnaaday wa Abi Daawuud can Cumar bn Khadaab. Cumar bn Khadaab markaa waxay ka warinayaan oo markaa sheekhu isagu muu sheegin, waxaad moodaa in yani Saciid Sacad ibn Abiwaqaas ay u sugnaatay, laakiin qolada Ibnu Kathiir baa tilmaamay oo soo saaray inuu riwaayadan dambe Cumar bin Khadaab warinaye, ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxuu uhi man qaala ka yidhahda mithla maakii oo kale yaquulu lmu'adinu, mu'adinku uu odhanayo, ilaa fii qowlihi xaya cala asalaa mooyaane, oo faqaala axadukum midkii u yidhahda laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala haddana uu yidhahdo xaya cala alfalaax, qaala isna uu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, min qalbihi uu ka yidhaahdo, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Rawaahu Muslim, xadiidkii Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud, wallafdu lahumaa, lafdigana labadooda ayaa wada leh. Xadiidkana xadiidkaa hore, dhowrkaa xadiidoo hore ee in muadinku wuxuu leeyahy oo kale la yidhahdo buu inoo takhsiisinaya. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam man qaala ka yidhaahdaa mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku waxa uu leeyahay oo kale qofka yidhaahda, ilaa fii qowli xaya cala asalaa, xaya cala asalaa markuu leeyahay salaada u kaalaya, faqaala axadukum midkiina uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, xeeladiiyo awood inooma sugnay ilaa ilaahay kaalmaysigiisa iyo cuskashadiisa mooyaane. Uma qaala haddana markuu yidhahdo xaya cala alfalaax, qaala yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah min qalbihi, qalbigiisa markaa ka yidhahdo. Waa qaalada hore iyo tadambaba way ku tacalluqayaan. Min qalbihi hadalka carabka keliya maahee, isagoo qalbigiisa markaa hadalkaasi uu ka soo baxayo oo markaa khaalisan markaa ilaahay u khaalis yeelaya ayaa wuxuu yidhi hadalkaasuu yihi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga qaarkood waxaa laga wariyey anna Bilaalan, Bilaal, akhada wuxuu gudagalay fi liqaamati, aqiimidii ayuu gudagalay. Falamaa an qaala markuu yihi qad qaamat isalaa, qaala nabiyu sala allahu alay slm wuxu uhi aqaamaha allaahu, ilaahay ha joojiya, waadaamaha ha daa'imiyo. Wa qaala waxaanuu yidhi fii saa'iri liqaamati, iqaamada inteedii kale, ka naxwi xadiidi Cumar, Cumar xadiidkiisi oo kale, fi laadaani, xagga aadaanka saasoo kale ayuu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniy wuxu uhi daciifun, xadiidku waa daciif. Intaa hore aadaankii iyo wixii la odhanayey ayuu inooga soo baxay. Halkana sheekhu waxa uu iyadana inooga gelayaa bal aqiimitaankii ayana waxa la odhanayo. Markaa can bacdi asxaabi nabiy sala allahu alay slam, asxaabta nebiga qaarkood waxa laga wariyey. Jahaalada saxaabada gashaa ayada waxba ma yeesho. Haddii qof la hubo un qofka xadiidkan warinaya inuu saxaabi ahaa, magaciisiiba ha la garan waaye ee ayadu markaa wax dhiba ma laha. Laakiin ciddii aan markaa saxaabada ahayn haddii la garan waayo oo sanadka xadiidkana uu ku jiro, waxa weeye xadiidkaasi xadiid jira ma noqdo. Fii isnaadi rajulun majhuulun baa la yidhahda. Sanadka xadiidka waxaa ku sugan qof aan la garanaynin, waayo ruwaadda xadiidka culimadu way kala wada dhigeen oo xadiid markaa dadka warinaya silsiladiisa la hayo mooyaane xadiid kale lama qaadanin, waayo dad fara badan ayaa nebiga sala allahu alay wasalam ku been abuurtay xadiis aan jirin. Marka ana Bilaalan, Bilaal baa akhada fi liqaamati, aqiimitaankii buu gudagalay. Falamaa an qaala markuu yihi qad qaamat isalaa, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam aqaamaha allah wa adaamaha buu yidhi. Ilaahay Ha taago oo ha daa'imiyo ayuu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Macnaha dee aqiimiddaa iyo markaa salaadaas Ilaahay markaa ha joojiyo, ha daa'imiyo. Wa qaala wuxuu nabigu yihi fii saa'iri liqaamati, aqiimitaanka, fii saa'iri alfaadi liqaama, alfaadii iqaamada intoodii kalena, ka naxwi xadiidi Cumar fi laadaani, xadiidkan Cumar aynu soo marnay sideedii oo kale ayuu yihi. Alfaadii kale oo dhan wuu ihi allaahuma qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa markuu yidhi ayubu aqaamaha Allah wa adaamaha uu yidhi, laakiin inta kale sidii oo kale ayuu yidhi. Laakiin sheekhu isagu wa qaala fii saa'iri liqaamati kalaadaani, si aadaanka oo kale buu yidhi, laakiin qoladani wa qaala fii saa'iri liqaamati ka naxwi xadiidi Cumar fi laadaani ayuu yihi. Adducaau bayna alaadaanayni maqbuulun, ducada u dhaxaysa labada aadaan dhexdooda waa maqbuula. Labada aadaanna waxaa laga wadaa aadaankii aqiimitaanka ayaa laga wadaa, waayo labadiiba waa dhawaaq. Can Anasin waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ilahay ka raalde, qaala wuxuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi laa yuraddu ducaau, ducada lama celiyo bayna alaadaani waaliqaama, aadaankii aqiimitaanka udhaxaysa. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Nasaa-i. Sunan kubraagu Nasaa-i ku warinaya, sunan suqraaga ku warin maayo. Marka haddii inta badan la idlaaqo sunan suqraagay noqotaa, laakiin sheekha marar badan bay saas ka dhacday, laakiin sunan kubraaga ayuu xadiidka ku warinaya. Imaam Axmedna isa waa la warinaya. Qaala Albaniyu wa Shucayb saxiixun, xadiidku waa saxiix ayay labadaa sheekhna yidhaahdeenoo inuu Imaam Axmed la warinayana qoladan Daar Ibnu Kathiir ayaa soo saartay. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam laa yuraddu ducaa, ducada lama celiyo bayna alaadaani waaliqaama, aadaankiiyo aqiimitaanka dhexdooda. Macnaha waktigaasi wuxuu ka mid yahay waktiyada markaa ducada la aqbalo ayuu ka mid yahay, haddii aan dee mawaanic kale aanay jirin oo dee qofka waxyaalihii mawaanicu ducaa ahaayee markaa dee isticjaalkiiyo degdegu ka mid ahaayo, xaaraan cunku ka mid ahaayo, yani waxyaalo badan oo kale oo mawaanicu ducaa waxaa loo yaqaanaa haddii aanay qofka dee dacwadiisa ishortaagin, haddii wixii mawaanic ahaayee ducada ka hor istaagaya aqbalitaankeeda qofku uu ka maran yahay, isla markaa xilligaana ula egto, waa la aqbalaya. Can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wari radi allahu canhu ana rajula nin ayaa qaala yihi ya rasuul llahi ina almu'adiniina yafduluunana, dee waa naga fadli badanayaan. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi qul waxaad tidhaahdaa kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin. Faida intahayta, markaad dhammaysana ee aad ka dhammaatana, fasal, Ilaahay weydiiso, tucdaha, waa lagu siine. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu la wa Axmed, Imaam Axmedna isaguna waxa weeye xadiidka waa la warinaya. Qaala Albaniyu saxiixu wa qaala Shucayb xasanu ligayrihi ayuu yihi markaa sheekhu, laakiin isaga Abu Daawuud baa wariyey buu markaa hore yidhi. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa dee saxaabada oo khayrka iyo wanaagga ku dadaali jiray, wax ciddii marka ay arkaan inay wax khayra dheer yihiinna kula tartami jiray. Adduunyo kumay tartami jireen, khayrkay ku tartami jireen. Ana rajulan nin baa qaala yidhi yaa rasuul Allah ina almu'adiniina, kuwan mu'adiniinta aadaamaya, yafduluunana, dee waa naga fadli badan yihiinoo waxayna dheer yihiin hawaab iyo fadli fara badan oo xagga aadaanka ah ayayna dheer yihiin, maxaan yeelaa markaa? Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi qul waxaad tira kamaa yaquuluuna, siday leeyihin oo kale, aadaanka ay ku dhawaaqayaan dee adna kula dhawaaq, intii dee xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax mooyaane. Faida intahayta, markaad ka intihooteed ka dhammaato, fasal, weydiisa Ilaahay waxaad doonayso, tucda, waa lagu siin adigane oo Ilaahay baa markaa ku ajiibaya. Weliba allaahuma hada iqbaalu leylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu dacwatika fakfir lii. Yacni inuu markaa sidaa Umu Salama waxay sheegtay inuu saa baray habeenkii oo kale, yacni maqribka oo kale inay odhanaysay ila wariyey waxaad tidhahdaa ilaahu kani waa habeenkaagii xilliguu soo qaabilayay, waa maalintaadu mar xilligay daba jeedinaysay, aswaaddii markaa dee baryadaaduna waa taa baxaysa, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Sidaas ayuu markaa qofku uu odhanayaa. Derisku halkaa hainoogu jooga qeybta sare, wallahu aclam.